Allah u naxariistee marxuum xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan oo shalay Muqdisho ugu geeriyooday dhaawac ka soo gaaray rasaas ay la bartilmaameysadeen dabley hubaysan ayaa waxaa maanta meydkiisa lagu aasay qabuuro ku yaala cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho. Siyaasiyiin, xildhibaano, guddoonka golaha shacabka, wasiiro iyo ehelada marxuumka ayaa kasoo qayb galay aaska marxuumka. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayaa ka sheekeeyey taariikh nololeedkii marxuum xildhibaan Maxamed Axmed Gurxan.
Anigu taariikhdiisii baan waxyar ka xusayaa. Gurxan wuxuu dhashay qiyaastii 1962-dii. Waxbarashadiisa hoose wuxuu ku soo qaatay ilaa dugsiga dhexe magaalada Ceerigaabo. Wixii ka dambeeyena Hargeysa ayuu ku galay dugsiga sare. Wuxuu kaloo bartay cilmiga dhaqaalaha ayuu bartay. Wuxuu ka shaqayn jiray xilligii adigu 82-dii wixii ka dambeeyey wasaaradda maaliyadda ayuu ka shaqayn jiray, degmada Baar Dheere xisaabiyaha idmane halkaa ka shaqeeyu ahaa. Markii dambe burburku dhacay Hargeysu ku noqday, wasaaradda maaliyadda ee Hargeysa maaragtay maamulka Somaliland ayuu ka shaqayn jiray.
Ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Cumar Carte ayaa sheegay in xukuumaddu ay ka xun tahay inaan lasoo qaban kooxihii dilkan geystay.
Marka aad iyo aad baan runtii uga tacsiideynaynaa. Marka taa laga yimaado, run ahaantii in alaali waxa uu imanka amar lagu siiyey in cid allaaliya ciddii ka dambeysay dilkan in lasoo qabto. Marka kiiskii kolleyba waa la bilaabay, waanay soconaysaa, waana laga insha Allahu tacala waa laga gungaari doonaa biidni Illahi tacaala in lasoo qabto cidda falkan ka dambeysay. Kanoo keliyana maahe, maalin walbaba cid allaaliya ciddii falalka caynkana geysata waxaa la isku dayi doonaa biidni Illahi tacaala in lasoo wada qabto.
Jaylaani Nuur Iikar, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka, ayaa sheegay in dilka xildhibaanada aysan saameyn ku yeelin doonin fadhiyada iyo howlaha baarlamaanka Soomaaliya.
Runtii waxaan u jeedinayaa xildhibaanada inay arrimahan oo kale ay ku niyad jebin ee hawshooda ay laba jibaaraan. Waxaana u sheegaynaa nabaddiidka oo maalinba maalin ka dambaysa beegsanaya dadka abriyaada ah, dadka mas-uuliyiinta oo waddanka waxa waaye, inaan laga hari doonin.
Halkan oo ah daawadayaal qabuuraha cisbitaalka Madiine ee magaalada Muqdisho waxaa ku aasan meydadka Allah u raxmadee mas-uuliyiin xilal kala duwan dalka ka soo qabtay, dad dadka Soomaaliyeed iyo dalkaba waxgal u ahaa. Inkastoo wakhtigooda uu halkan ku ekaa, haddana ma jirto cid dambiilayaashii dilalkaasi geystay loo soo qabto oo maxkamad la soo taagay, inkastoo ay dhici karaan in kuwo yar aan badnayn lasoo qabtay xilli dalka ay ka jirto dowlad aan ku meel gaar ahayn. Cabdinaasir Maxamed Cali, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.